Xaradheere iyo laga abaabulayo waad u jeedaan. Marka ugu horreysa waxaa la yidhi horta hala jebiyo koonfurta Soomaaliya, Digil iyo Miriflahan. Marka la jebiyo Xamar, marka gabdhahooda inaan ku kufsano yaa naga hor istaagaya? Sidii Sheegow oo kale wasiiradooda inaan u wasno yaa naga hor istaagaya? Yaa naga hor istaagaya bakhaaradooda inaan dhacno hantida Xamar ay ku yeesheen, dukaamadan inaan dhacno, ma arkaysa macnihi daarahan quruxda badan inay Digil iyo Miriflaha weystaan gobolka Banaadir? Annagaa lahaan jirnay, annagaa gobernatoore ka ahaan jirnay, annagaa boqortooyo ka ahaan jirnay inay dhahaan wayba kibreenbe. Ha Digil iyo Miriflaha sigaarkaan ku dansan jirnay, ma arkaysa, iyagoo nool nool sagaashameeyadii, ma arkaysa, macnihii meydkooda ayaan sigaar ku dul shidan jirnay, looma ooyaan looma aaraan dhihi jirnay, eelay wiiqaan dhihi jirnay. Hadda laakiin waaba laga cabsadaabe. Marka waa in la kibir jebiyaa, marka maamulka looga baqaayo la baabi'iyo, iyaga la qabsado. Madaxa markaan uga fadhiisanno, mas madaxa laga dilaa. Yaa naga hortaagan marka inaan baadno, xirxiranno, dhacno, boobno, guryahooda aan qaadanno, ma arkaysa, macnihii xaafadaha ay ku badan yihiin aan barakacinno, Xamarna aan ka saarno, inta joogtana aan addoonsanno, gabdhaha noo harayna aan iska fuulfuulno, qaarna guryaha ay jaariyada noogu noqdaan? Yaa naga hortaagan? Marka qorshuhu waa sidaasi. Marka intaasi keliya kuma sinna in koonfurta Soomaaliyana Ismaaciil Cumar Geelle beero waaweyn uu ka dhigto, isla markaasna ilaan Shabaabka hadda uu adeegsanayaba sidaasuu u adeegsanayaa. Bariiska Hindiya lagu beero oo macnihii la keeno Jabuuti ay ku nool yihiin, in bariiska iyo badarka iyo cambaha Jabuuti laga cunaayo shirkado waaweyn la sameeyo, Carabaha qudaarta loo dhoofiyo, yacni nooc min albusiness, kuwa joogana laga barakiciyo, inta joogtana beerahooda ay falaan iyagu oo la qabsado. Walaalayaal, intaas ayaan idinla wadaagaynaa. Macnihii duulaanka waa uu noocyo badan yahay magaalada Baydhabo, laakiin waxaa la yaab leh Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo intaasi macnihii loo dhawaaqaayo, oo intaasi macnihii wax loo sheegaayo, oo meesha ay wax soo marayaan, macnihii isaga ma iska hurdaa? What does he do? Muxuu samaynayaa? Muxuu qabanayaa? Dowladdiisii macnihii sidaasi duulaan loogu yahay uu ujeedo, ma arkayse, moo idaacadda yimaada uu dhaho Digil Miriflow waa laydinku soo duulay, dowlad Soomaaliyeed ma jirtee? Ilan Siciid Cabdulaahi Deni idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi annagu, ma arkayse, macnihii wixii sagaashameeyadii duulaankii Hawii Daarood kaasaa nagu soo fool leh, waxaana dowladnimo ma ahan buu yidhi. Lafta Gareen idaacadda inuu yimaado, Hawiyaa nagu soo duulay, Digil iyo Miriflow iyo inta idinla degan dhulkan aan difaacanno annagu maantay, ma arkayse, 95-tii oo kale, 17-kii Sebtembar oo kale muu ku dhawaaqo? Muxuu la aamusan yahay? Midda kale, ciidamadan tirada badan oo Eritrea lagu soo tababaray iyo ciidamadan xoogga Soomaaliya oo meel walba lagu daadinayo, Lafta Gareen macnihii in macnihii meel walba lagu ugaarsado, meel walba lagu dilo, isagaa meelayn waaye. Macnihii warbarahaas iyo rugahaas isugu imaada, dalkeenna aan daafacanno, macnihii dowladi kama jirto dalka, maxaa u diiday intaasi? Waaya, magaalada Baydhabo hadda aan kula hadlaayo, ciidamada taliska jooga, taliska qaybta lixdamaad ciidamada jooga ee Digil iyo Miriflaha ah, Xasan Baydhabo waxaa weeye maalinta Isniinta wafdi ayaa u socda. Haddaanba kuu sheegaya, beritoole waxaan rajaynayaa, waa Axad maanta, waa Sabti, maalinta Isniinta wafdi ka socda, ma arkaysa, macnihii hogaanada milatariga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ka diray waxay ka degi doonaan magaalada Baydhabo. Maxay uga degayaan? Ciidanka taliska jooga ee qaybta lixdamaad ee Digil iyo Miriflaha waxay dhaheen waa bedel taliskaasi inta joogto ciidan ah waanu qaadaynaa, waxaanu geynaynaa gobolada dhexe ayaanu geynaynaa iyo Hirshabeelle iyo meelahaasi. Waxaan ku bedelaynaa bay dhaheen oo lasoo wadaa ciidamo Hawiye u dhashay ayaa taliska la keenaya oo dhammaantood iyo saraakiishooda, ma arkaysa, askartooda Hawiye ay yihiin. Yacni Digil iyo Miriflaha jooga taliska magaalada Baydhabo qaybta lixdamaad waa lasoo daabulaya. Wuxuu soo dirsanaya Xasan Sheekh Maxamuud Isniinta macnihii saraakiil wafdi ah, Baydhabay ka degayaan, liisay qorayaan, adinku qaadis baa tihiin, diyaaradaha lagu soo daabuli. Marka lasoo qaado bedelkooda waxaa lagu bedelayaa ciidamo Hawiye ah oo isbaaro u dhiganaya Digil iyo Miriflaha oo dilaaya oo dhacaaya ayaa Baydhabo la geynaya. Markaas kadib amniga Baydhabo Hawiye ayaa sugaaya. Afridoodka 95-tii, 17-kii Sebtembar gabdhaha Digil iyo Mirifle haddii lagu kufsanaya sagaal jirada, haddana amniga Baydhabo waxaa sugaaya Hawiye. Ha, marka taariikhda saasay isu soo gedisay, soo ma jeedid? Waa isla tii. Okay, shirarka magaalada Muqdisho ka dhaxaaya oo hadda ma arkayse Shabeellada Hoose gobolkeena waa goosanayna kuwa dhahaya, ma aragteen? Waa isku xiran yihiin. Had walba, ma arkayse, duulaan lasoo qaadayo Shirarka way isku xidhan yihiin, waa wax isku daaban. Yacni fiiri, Shabeellada Hoose in laga galaal rabay. Waxaa la yidhi Shabeellada Hoose Habargidir keliya ha laga dejiyo oo Dhuusamareebi dhulkan ha laga soo qaado, ha lagu daadiyo, laakiin dagaalka meesha laga galaayo statekan Bakool ha laga dhigo, Baydhabana caloosha ha loo galo. Walaalayaal, intaasi ka badan sir inaan ku siiyo maxaad iga rabtay? Waxaan samaynayo ama aan kuu sheegayo ma ahan wax way ila tahay ah, ma ahan wax dhici doona, ma ahan, waa wax hadda taagan waay oo qarsoon oo idaacadahana ka qarsoon. Culimada Damuljadiid marka idaacadda ay imaanayeen shalay ay lahaayeen kicinta joojiya, hadalka dhaafa, shibdhaha, waxaan oo kale inaan sheegnay diidanayeen. Ummad dhan baa loo heshiiyey, makri baa loo sameeyey, in la baabi'iyaa la rabaa, macnihii beerahooda lagu gumaado, bukaaradooda lagu gumaado, iyagoo 15 sano tuulooyinkooda ay kala gogo'an yihiin la baabi'iyey. Digil iyo Mirifle waxaan u malaynayaa waxaa weeye way isoo xasuusan doonaan aniga. Ha hadda maanta waxay u maleeyaan inaan, ma arkayse, qabiil u hadlaayo, in macnihi nin jeclaysi aan u hadlaayo, laakiin sida uu sheegay Sheekh Ilyaas, ma arkayse, way xasuusan doonaan. Lafta Gareena noo roonaan doona way dhihi doonaan, nin ka roonna ma helayaan. Xaqiiqadana waa sidaasi, duulaan baa la idinku yahay. Nin baa wuxuu leeyahy Lafta Gareen bye bye. Lafta Gareen hadduu bye bye noqdo, haddaad Digil Mirifle tahayna, haddii adigu hooyadaa dabadeeda iyo walaashaa dabadeeda iyo adigu dabadaada ma badbaadaysaan? Lafta Gareen haddii la waso iyo caruurtiisa, adna waa lagu wasaaya haddaad Digil Mirifle tahay. Macnihi isku doon baa saarantihiin. Haddii aad tahay kuwa deegaanka kusoo duulayna, ma arkayse, deegaankan aad qabsataan, waxaan u malaynayaa 99-kii say delsay oo Digil Mirifle aan hubaysnayn, haddii gabadhii Xuseen Caydiid uu qabay xaaskiisii kintirkana aan laga taabanin, naaskana aan laga juqaynin, madaxtooyada lagu qabtay, haddana tii unbaa sugaysaan iyo mid ka daran, oo dadku way hubaysan yihiin, luubaantii Turkiga ay wataan. Marka waa la isburbursan doonaa un, laakiin waxaa u roon Digil Miriflaha deganaanshiyahooda iyo deegaanadooda inta hadda macnihii u nabadda ah, inkastoo deegaanada ay ka kala go-an yihiin, in aysan nabadda hadda ay haystaan aysan iska dhuminin, oo colka intuusan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Still water run deep uu dhaaf Ingiriisiga. Hadda inay ka hortagaan intoo guryahooda balaayada ugu imaan lahayd, xuduudahooda inay macnihii ku celiyaan cadowga, taasaa loo qaatay hadday caqli fakaraya ay leeyihiin. Laakiin way isjeclaan doonaan hadday hadda fakari waayaan, marka dusha looga dego, la wada kufsado, xanuunka uu wada taabto. Waayo Salbalaar markay timaadayba dad baa la socday Digil Miriflaha Sooman, laakiin markii kuwii la socday kuwa kaleba isku si loo dilay, markaasay dhaheen: "Warnimayo, Hawiye hadduu caana kuu shubaayo, ciyaarihii ugu dambeeyey maxaa laydinku sameeyey? Adinka keliyaa laydin tuuriyeeyey, waa laydin xabadeeyey. Maantay haddii statekiini la qabsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaamamkii iyo buushashkii ayaa idin sugaaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo kacsan doona. Waxaa weeye gabdhihiinana buushashka habeenkii lagu fuuli, maalintiina waa lagu tuugsan sawirada. Maalin dambana kor uma soo kici doontaan tookadan haddii mar la idin qabsado, maxaa yeelay mar baad madaxa kor usoo qaadeen." Marka waa idin salaamayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Duulaankaasi ayaa soo maqan. Haddee ma arkayse macalinka lugeeyow jaamacadda SMC, maxaa waxaan idinkoo og aad u aamusteen? Haydhihina. Laakiin hadda waxaad leedihin nin waalan baa tahay. Sababta waxaan aad macnihi aad u dal waa riyay kula tahay adiga. Waxaa laga yaabaa waxaan hadda aan sheegaayo Digil Mirifle riya inay la tahay, laakiin ogow, Daaroodka iyo Dirta iyo Hawiyaha waxa aniga aan sheegay serious bay u qaataan, dhab xaqiiq inay tahay way og yihiin, they know, way garanayaan. Laakiin Digil iyo Miriflaha aan ka dhashay waxaan u sheegaayo, war khatar baa idinku soo socota, war waa laydin gumayn rabaa, war waa laydin baabi'in rabaa, ma arkaan. Nin waalan, nin macnihii iska baashaalaya, nin fiyuu raadinaya. Sidaasi xaalku ma ahan. War xaajada hadda way ka duwan tahay sidaas. Digil iyo Miriflow, sanadkii saddexaad buu Xasan u galay, sanadka ugu dambeeya campaign waay. Haddii waa sanadka la isqabsanayo waay. Hadda waad aragtay Gaalkacyo 100 technica ayaa lasoo dhigay oo taangiyo ay ku jiraan. Maxaa loo soo dhigay? Muxuu Daarood arkay adiga aadan arkin? Daarood muxuu arkay adiga aadan arkin? Waay, muxuu arkay? Macnihii iyagoo guumays dhufays uga jira hal subax inay soo dureeraan Gaalkacyo ay yimaadaan, yaa maxay arkeen adiga aadan arkin? Marka insha Allahu tacaala, ama xataa idhaha ninkii waalnaa ayaa idaacadda yimaaday, ama idhaha ninkii, ma arkayse, hariinka macnihi ahaa, waxaa rabtiin sheega.